Barnaamijkeenna warawarayn runtii waxaan maanta kusoo qaadanayaa warbixino la yaab leh, halganka dadka reer Falastiin ku jiraan laajkii iyo mahmaadii Soomaalida ahayd ee sheeka xariirta ku qornaa jirtay loo jiray "Sirmaqabe Allahu saxa". Runtii dadka reer Falastiin dhibaatooyin aada u xoogan ayaa ku dhacay. Dadka reer Falastiin dhibaatadooda haddaad rabtid inaad fahantid, haddaad rabtid waxay dhibaatadu maxay u haysataa, talow maxay galabsadeen, talow sidan maxay ugu dhacday, sidan yaa u fogeeyey, qaabkan yaa u trap gareeyey oo u shirqoolay, yaa dhibaatada intan lagu geystay, si fiican uun waxaad u fiirisaa taariikhda gumaysta, taariikhda gumaysta. Imagine adiga marka waxaad qiyaastaa Soomaaliya oo ku taalla Bariga Dhexe, sida ay maanta tahayna ah, inta hadda Soomaali maanta ka maqanna ay ka maqan tahay, Kenya iyo Ethiopia oo kalena Israa'iil yihiin. Aduu bal qiyaas fiican ka bixintaa. Soomaalida muxuu Ilaahay ku cawilay? Ila inaga wayna kala qaybiyeen. Wuxuu inagu cawilay dadan inay itaal dhaamin bay inoo dhiibeen. Kadibna wayn iska celinay, waa la dagaalanay. Marka laba un bay mid noqotay: inay dalal ka dhigaan iyo inay isku xuquuq noqdaan iyaga. Iyo inkastoo weli de aysan jirin sidaasi oo Ethiopia teedu iyo Kenya inkastay kala duwan yihiin, lakiin mar walba ay ku timaado oo ay ku timaado dee Ethiopianku ayaga marba qoladii meesha qabsata, qolada kale waa la gumaystaa. Tusaale ahaan, Oroma hadda meesha haysata, dadka kaloo dhan baa cabanaya. Amxaara shalay haysatay, dadka kaloo dhan baa dhala gumaysanayay. Tigree baa haddana haystay, dad kaloo dhan dhibaatanayay. Saas rogasha la yidhahdaa, waa dad aan isdhaamin oo la isku wareejiyey. Laakiin Ingiriisku dhibaatada uu u geystay dadka reer Falastiin runtii wax la arki karo oo la maqli karo maaha. Yacni dad ayaa dusha lagaga keenay, dad baana gacanta loo geliyay. Waxaa la yidhahdaa markaa, yani waa laysku soo waariday baa la dhihi karaa. Awood baa loo soo waariday, dhaqaale iyo tacriin haysata baa loo soo waariday. Dhibkaasoo dhanna waxa uu ka yimid burburkii dowladdii Cismaaniyada. Dowladda Cismaaniyada meesha maamuleysay. Dadka reer Falastiin waxay ahayn dad taariikh ku leh inay dowladda Cismaaniya, inay dowladaha Islaamika soo dhaweeyaan ilaa iyo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu. Xilligii Cumar, Islaamkuna waad ogtahay wuxuu qabaa dadka inaan la barakicin. Cumar markii uu yimid, iska daa wax kale ee warqaddii uu qoray masaajidka waxay ku hor taallaa masaajidka ilaa hadeerta waxay ku taallaa Masjid Al Aqsa. Iska daa wax kale, yani masaajidka qaybtii ay ku tukanayeen Yuhuuddu ay ku tukanayeen, Cumar ma baabayn, yani waxba kamuu bedelin, ma uusan dhihin ka baxa meesha ladikuma arki karo. Yani Islaamku ma ogola in goobaha cibaadada ee dadka kale ee bini'aadanka in la burburiyo, ma ogola ama la dhexal wareejiyo. Sidaas ayuu sidaa halkiina ku cibaadaysta, laakiin xukunka iyo dowladda yaa haysta? Islaamka haystay. Taariikhda markaa Ingiriisku uu ku dul sameeyey arrintan ee uu dadkan ku dhibaateeyey ee uu aad iyo aadka ugu dhibaabeeyey uuna ku masiibeeyey, runtii waxay noqotay mid warkutaallo ku noqotay dadka. Marka waxay isku beddeshay taariikhda gumaystuhu markuu gaamiro ee uu kugu gaamiro ee aad uu iskaa siiyo, maalinta aad ka hor timaado ee aad isku daydo inaad iska celiso, hanti uu leeyahay buu kuu arkaa. Sidaa daraaddeed wuxuu sameynayaa in uu is yidhaahdo dhaadhici, dhibaato aad xoogan ku samee, wuxuusan weligii maqal dibna uu arag, caruurta ka laa, dumarka ka laa, guryaha ka baabi, biyaha ka xidh, dhibaatee, wax kasta ku samee, kadibna xididasiib, dabeedna samri, wixii soo haraana iyagoo hoos u wada foorara hala arko. Saasoo kale yani wax aan la arag oo la maqal iyo marba wejiyo la yaab le ayay keenaysa. Haddaba eelka kii dhigay weergootoy sheeko ah ayaa soo socota. Sheekaduna waxa weeye dadka reer Israa'iil oo badan ayaa waxaa xasuuqan kasoo horjeeda Ingiriiska, laakiin dhibaatadan iyo eelkan oo dhan dhigay. Waxaanad ogaataa khilaafyada adduunka ka jira oo dhan, u fiirso khilaafyada caalamka ka jira oo dhan, Ingiriiska ka damaya, especially markay tahay khilaafyadu way kala xun yihiin. Khilaafyada ugu xun, disputeska ugu xun waa ka dhulka, waayo ma dhammaado ka dhulku, ma dhammaado. Qofka haddii dhul laga qabsado xataa waxaa leedahay dhiiggu u dhamaada, lakin dhulku ma dhamaado. Bal amarka Ilahi, because wuxuusan u dhammaanaynin dee qofka marka la dilo waxaa laga yaabaa in la ilaawo muddo kadib oo uu iska maaragtay tirtirmo magaciisiiba, oo maaragtay nin Soomaaliya ku yirahdeen nin dhinta kabiisa ka roon oo kuwa dhaha. Laakiin dhulka halka buu soo taagan yahay, waa kan moogta dhulkii halka buu yaallaa. Hantidan awoogaygi shanaad baa lahaa baad leedahay, hantida iyadii baana laga haystaa baad leedahay. Awoogaagii shanaad hantida uu lahaa baa kuu muuqata, because dhulku waa hanti ma guurta yani. Laakiin waxaa laga yaabaa awogaaga shanaad in la dilay oo aadan ogeyn.
Oo aadan awogaaga labaad in la dilay oo la adoogeyn oo siduu ku dhintay iyo cidda dishay iyo kulli aadan waxaas fahansanayn baa laga yaaba, ama qadiyadda u dhintay aadan hadeerta ka hadlaynin. Hadda u fiirso, Soomaalida kumanaan iyo kumanaan kun ayaa dhintay, 400,000 baa Ingiriis ku dilay. Cid hadal haysa maarta, cid hadal haysa ma arkaysid. Laakiinse maxaa la hadal hayaa? Waxaa la hadalhayaa dhulkii uu kala qaybiyey. Ilaa maanta marxaladiisa taaganta waa ti maalinta waa ta la isku laynayo. Think about it. Marka balba ka fikir adiga yani. Laakiin ka awow maxaa ta ii sheegay nin awowayaashii oo dhan la dilay oo maxaa ta ii sheegay la xasuuqay oo aan hadal hayn baa inagu badan oo inagoo dhana. Fiiri, laakiin dhulkii baa la hadal hayaa, dhulkii baa laleeyahay waa kan dhul baa la isku haystaa, waa kan Ingiriis baana siiyey, maynama siin, waanu go'nay, maynaa go'in, dal baynu hayn, maynaan ahayn, wax oo dhan waa dhul. Marka shakadoo dhan marka soo koobto waa dal. NFD baa naga maqan, maynagama maqana, Kenya ka tirsay may ku jirto, Ogaadeeniya waa la qaatay, may lama dhulkii weyna lagama samrin ilaa hadda. Bini'aadamku markaa dhulku waa xigmad, maxaa ii sheeg, rabaani ah, waa hanti la yaab leh oo cajiib. Bini'aadamkuna kama sabraan, kamana gudbaan, mana bixiyaan, mana ogolaadaan, mana yeelaan. Hadda markaa 60 ka mid a xildhibaanada Ingiriiska ayaa waxay soo qoreen warqad, gaar ahaan xisbiga talada haysta ee Labourka loo yaqaano. Xisbiga Labourka waxay ka codsadeen ama ugu yeedheen dowladooda in la joogo waktigii dhulka iyo dalka Falastiin la aqoonsan lahaa. Waxayna sheegeen haddii la doonayo wanaag in la Falastiin laga gaadho oo la aqoonsado. Waan dhibaateynay bay leeyihiin, bal laakiin bal aynu u qirno intaasi. Xisbigan Labourka waxaa ku jira xildhibaano loo yaqaano the Labour, waxaa leeyahay Labour Friends of Palestine Middle East, sidoo kale and Middle East baa loo yaqaana. 59 ka mid oo ka kala yimid labada Labourka, waa laba team waay. Adduunkana Soomaalida u arkay oo isku xagxagata afkaarta, laakiin afkaarta cid iskuma xagxagato adduunka. Afkaarta waa ilbaxnima moogta. Xisbiga hal xisbi la isleeyahay, laakiin xisbigii baa laba afkaareed bay kala wataan. Qolona waa centrist, waa qolo waxaa loo yaqaanaa dhexdhexaada. Qolona waa qolo dhinaca bidixda ayay u janjeeraan oo waxaa leedahay left wing blocs baa la leedahay, dhinaca bidixda ayay u janjeeraan. Yacni maxay kala duwan yihiin labadaas mataqaana? Labadaas qolada centristahi waa qolo aaminsan in si dhexdhexaada wax loo wado, yani mogta si dhexdhexaada wax loo wado, aan aad loo noqonin dad bidixda iyo maaragtay xornimada iyo wax walba ku talax tegay oo leh wax walba hala waceeyo, warbaahinta wax doonta ku hadasho, dadka qofkii doona hays qaawiyo, qof doona hays, yani waxaas kasoo horjeedaan, ama dadka cunsuriyadda hala badiyo, qof walba gacan biraha lagu qabto, caddaannimada ha sarreysana, way diidan yihiin. Marka aad uma diidanaa midnaba, dhexday joogaan. Ya waxay leeyahay hala isku balance gareeyo. Leftiguna waxa weeye waa dhinaca kale, waxay leeyihin wax walba dadku waa xor, warbaahintu waxay doonta ha dhahdo, waxay doona ha isqaawiyeen, dadkan iskuda waxay doona ha sameeyeen, dimuqraadiyadda ha la taageero, bini'aadanka qof walba isaga xora, dowladda ha lala xisaabtamo, haddii ay qof la dilo waa in dowladda oo dhan iscasishaa. Wax yani moogtahay waa dad yani waxay ku talax tageen in xornimada ugu badan dadka la siiyo. Labada qolo markaa waa hal xisbi, laakiin ogow ya dowladda wada leeyihin waa hal xisbi, laakiin afkaartaasaa lagu kala ciyaaraa. Waxaan loo jeedaa qof walba wuxuu aaminsan yahay meel uu ku nafiso inuu helo oo uu ku practice gareeyo codkiisa oo uu siduu doono ugu hadlo. Waa platforms. Hadda xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka uu leeyihiin qolo la yirahdo progressive baa jira. Ilhaan Cumar yaa ka mid a, odayga Bernie Sanders yuhuudka baa ka mid ah, aad iyo aadka uga soo horjeeda Israa'iil ee Falastiin codka u ah u hadla. Waxaa ka mid a gabadha la yidhaahdo Ortesa oo laga soo doorto gobolka New York ka mid a, Rashida Tlaib baa ka mid a, dad noocaasa ka mid a oo iyagu waxay doonayaan dimuqraadiyadda progressive inay noqoto. 60-kan qof marka waxay codsadeen in si dhaqsaha badan uguna suuragalsan Falastiin loo aqoonso. Waxayna leeyihiin haddii ay dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriisku aqoonsan weydo, tiiha colaadda, raadka foosha xun, dhibaatada, dhiigga daadanaya oo intaba haddeer aan u qoolannahay uunba inagu sii badanaya. Ingiriiska marka maxaa loola xisaabtami waaya? Horta Ingiriiska uu soo awooddiisa horta way yaraatay, awooddiisa horta hoos bay u socotaa. 500 oo sannadood ayuu haystay boqortooyo adduunka ka talisa. Haddeertana markii ugu dambeysay toddobaatanaadkiina isaga dagaal sokeeye ka dhaca oo laba u kala goy gaadhay. Arrintii kala qaybsanaantiisuna ilaa haddeerta way jirtaa. Wadamada adduunka qaarkood kor bay u socdaan, qaarkoodna hoos bay u socdaan. Wadamada hoos socda kuwa ugu sii hooseeya ayuu ku jiraa Ingiriisku. Marka fiiri, waana caddaan in maalin maalmaha ka mid ah oo Ilaahayna inay gaadhsiiyo joojiyo aynu rajaynanaba inuu horteena ku hoobto, ku burburo. Macnaheedu maaha inaynu habaarano, lakiin macnaheedu waxa weye hilaada la hayo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca shacbiyadda hoos u dhacaysa, dhinaca saamaynta hoos u dhacaysa, dhinaca samcadda oo sii burburaysa.
Waddankana intaas haday iska raacaan, meesha uu ka baxaa, waayo Ingiriisku adduunka digdig iyo saameyn buu ku haystay, aqoon iyo yani maarata ilbaxnimo dowladnimo ayuu ku haystay. Ilbaxnimada dowladnimada iyo aqoonta qofka markaad haysa, qofkaas somaad maqlo, qofkaas af buu nagu haystaa. Yani waa aqoon, waa qof aad aqoon la bidayey. Dadka adduunka ka shaqeeya ugu badan waa iyaga, macallimiintu waa iyaga, expertiga Qaramada Midoobey wax kasta u jooga waa iyaga, ururada adduunka nimanka ugu badan u shaqeeya waa iyaga. Sababta ugu shaqeeya waxa dad aqoon leh, luqadooda oo la jecel yahay, iyo sidoo kale aqoon kale oo ay leeyihiin, jaamacado fiican oo ay leeyihiin, cilmiga dawooyinka ay horumar ka sameeyeen, warshadaha oo ay yaqaanaan, sida xafiis loo maamulo ay yaqaanaan. Markaad fiirisa adduunka oo dhan, wadamo badan bay xitaa waxay ka qabteen xitaa wasaaradaha maaliyadda. Oo sababta ka qabteen maaha wadamada inay gumaystaan, ayagaa hayar garaystay. Waddan doonaya inuu dhaqaalihiisa hagaajiyo ayaa wasiirka maaliyadda wuxuu ka keensanaya waddan kale. Sababta wuxuu doonaya waddanka waa la sameeya, wax weyn maaha. Wasiirkanu policy kama shaqeeyo, siyaasad kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeynayaa dhaqaalaha waddanka, sidee loo beekhaamiyo, sidee loo hagaajiyaa, sidee loo ititibiyaa, maxaa la dhiteeyaa, sidee waddanka loo sameeya. Waxyaalaha raggaasi waxaasay qaban jireen. Hadda laakiinse waa meesha waa laga sii baxaya, kas cilmigii waa la soo gaaray, waa la bartay, saamayntoodiina waa la nacay, caatifadoodii iyo yani dhaqankoodii waa la nacay, raadadkoodii iyo xubaantoodii iyo dhitadii xumaan ay dhiteeyeenna waa la arkay. Sidaa daraaddeed adduunka o dhan waa laga dhacay. Dhaqaale wax soo saarna ma laha, waa jasiirad. Sidaa daraaddeed hoos ayay u socdaan oo hoos ayay usii dhacayaan. Cuqubooyinkiina de meeshoodii ay sugayaan, ayaduna cuqubada dee maarata ii sheegeen iyo dulmigii ay sameeyeen tan ka mid ka tahay. Maalin walba carruurtan la laynayo ayagaa dhigay, eelka kii dhigay, base hub iyo rasaas usii dirayaan, weliba kusii taageerayaan. Sidaas marka waxaa dhacay dhibaatooyinka taariikhdaas leh ee Ingiriisku adduunka uu soo markiyey. Waxay ka mid yihiin waddamada markaa meesha kasii baxaya. Waddamo waxaa jira markaa soo fufaya oo aada u soo socda oo yani laleeyahay kor bay u socdaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay technology, hadday tahay yani shacbiyad qaarkood. Waxaa ka mid a Shiinaha. Shiinaha ilaa hadeerto kor buu socdaa. Shiinaha waxaa la ilaalinaya inuu hoos u dhaco, laakiin kor buu u socdaa. Waxaa ka mid a Hindiya, waxaa ka mid a Nigeria oo laleeyahay haddii keliya hal shay haddii la xaliyo Nigeria. Maalin waxaa arkay daraasaad laga sameeyey musuq maasuq, wadamada adduunka ugu dadka badan, ugu dhaqaalaha badan bay noqonaysa. Masar baa ka mid ah wadamada kor u socda, inkastoo dibidhac uu keenay xukunka Cabdilfataax Siisi, laakiinse still dalku kor buu socdaa. Wadamada kor u socda ee fufaya ee dhaqaalada socota, Kenya ka mid a wadamada kor soo socda ee qaaradda Afrika ku jira. Asia wadamada kor usoo socda ee Indonesia ka mid a waddanka la yihahdo, oo ilaa dhaqaalaha laga baqayo dhaqaalaha afraad, dhaqaalaha shanaad iyo ka lixaad ayay noqonaysa, waayo dhaqaalaha koobaad inuu Shiinuhu noqda laga baqaya. Wadamada haddeerto hoos u socda waxaa ka mid a Maraykanka, inkasta oo laleeyahay daraasaadahan soo socda dhaqankan cusub ee Trump haddii uu shaqeeyo waxbaa isbedelaya, oo weli isaga waxaa la ogaanaya sanadka dabayaaqadiisa warbixinta outlooka lasoo saaro la ogaanaya. Isku soo wada duuduub, Falastiiniyiintu mustaqbalkoodu waa mustaqbal xasaasi ah, laakiinse waxyaalaha la yaab kale ee loo aqoonsaday ayaan kuu sheegaya, kusoo koobaya qodobkan. Waa waxaan loo yaqaano adkaysiga. Waxaa adkaysiga la yidhahdo ummad lamida oo bini aadana taariikhda ma soo marin. Dad adugu 80 sannadood la haystay, 80 sannadood dad la haystay, oo 80-kaa sannadood haysashadu waa laba moogta. Haysashadu waxa weeye gumaystuhu inuu intuu ku qabsado iskala kaa noolaado, adna iskala shaqaysato, wax iska barato, dadka aad ku milanto, yacni aad sida Afrika u badneed. Afrika markay Ingiriisku qabsaday, ilaa meelo yar baa dagaal ka dhacay, Sudan iyo Soomaaliya iyo Libiya, saddexdaasaa la yidhahdaa baa dagaal ka dhacay. Inta kaleo dhan qaaradda waa la qabsaday, waa ogtahay soomaha, si wacan baad ula socotaa. Inta kaleo dhan qaaradda waa iska way they get used to, way iskala qabsadeen. Waa adiga arka Kenya. Bal haddana markaad fiirisana, runtii kuwii la qabsaday baa ka faa'iiday baad moodaa for somehow, inkastoo dhinaca maskaxda la yidhahdo weli waa dareemaysaa dadkan gumaysi xun soo maray oo dad uun iska wada hebed oo hoos foorara yihiin, haddana yacni lama odhan karo way ku khasaareen, lama odhan karo. Laakiin dadkii dagaalamay oo dhan way yaraayeen. Waa Daraawiishtii, waa Mahdigii meesha leeda sheegay Sudan iyo Cumar Mukhtaarkii Libya. Saddexdaas tusaale loo soo qabta. Kuwaasaaba gumaysta wax ka hor yimid jiray, Talyaaniga, Ingiriiska, yani inta kale o dhan waxay noqdeen dad ay ged yani la qabsaday oo iskala shaqaystay. Marka dadkaas may noqon Falastiiniyiintu, laakiin waxay noqdeen dad yani markiiba diiday, 20 sano gudahood ba kacay oo diiday. Because kadibna waxay isku bedeshay Israa'iil, waxay isku bedeshay adoonsi, apartheid, yani waxay isku bedeshay hanaan yani systematic dadka markaa ula dagaalamaya, systematic. Marka waxa weeye waa wixii Koonfur Afrika qabsaday. Koonfur Afrika wax qabsaday waa Yani waxa weeye waxaa la yasayaa dadka, waxaa lala dagaalamaya taranta, waxaa la dagaalamaya aqoontooda, waxaa la dagaalamaya dhulkooda, waxaa la dagaalamaya hantidooda, waxaa la dagaalamaya saameyntooda siyaasadeed, waxaa lala dagaalamaya joogitaankooda. Waa la saaraya dadka, waa la saaray. Qaar baa loo diray Urdun, qaar baa loo diray yani Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, meel walba laga kala tuuray, iyo Maraykanka qaar baa laga dhiibay. Marka way qoladan Qasa way adkaysatay. Adkaysigooda marka muxuu dhalay? In ay meeshii ay joogeen afarta koona laga fadhiyey isku hubeeyaan, kadibna ay dagaalamaan. Kadibna maanta laleeyahay hal 20 bilood hadeerto xidhiidha oo dagaala. Dagaalkan waa dagaalkii dhowr iyo tobnaad ee toose dhex mara iyaga iyo Israa'iil, 20 bilood oo xidhiidha oo dunida oo dhan ay la dagaalamaysay. Magaalo marka hore la go'doomiyey ayaa hadda waxaa laleeyahay wadahadal hala galo oo xabad joojin. Yaa xabad joojin lala gelaya? Waxaa lala gelayaa dee dadkii weli ismay dhiibin. Saa wayna u fahamto. Sida daraaddeed halgankan waa halgan qadhaadh oo qadhaadh oo qadhaadh. Fahamkiisana waa noocaas. Haddeerta waxaa taagan yahay markaa waxyaalaha tusaalaha ah ee samaqabe Allah u sahana ee barnaamijkan cinwaanka uga dhigay. Ingiriiskii ayaa le: "War nimankan ayna aqoonsano, war waxaana way nagu soo noqonaysaa, war dhibaatadan ma waayi doono, war innagaana lagu xisaabtami doonaa." Waa arrinta ka mid ah. Marka Ingiriisku waxyaalaha uu ku tadhahay waxaa ka mid ah, waxaa yaraaday waddamada qaanta u qabsaday. Sababta u yaraadeen mataqaana? Waddamada marka hore waa la dagaalamay hadda yaraa. Marka wixii la dagaalamay Soomaaliya ugu lambar warsaneed oo dagaal aad u qaraar la gashay. Soomaaliyana dee dadkii xornimada gacanta ku dhigay waxay ahayn dadkii gumaystaha u shaqeynayay. Dadkii madaxdii u horreysay maarata ii sheegeen waddanka qabsaday waa dad waxay ahaayeen ama Talyaanigu wax soo baray ama Ingiriisku wax soo baray. Labadaa qolaa qabsatay waddankii moogtay. Oo dadkii marka hore ha la yidhahdo SYL bay SYL dad dhaqdhaqaaq yar sameeyahay, laakiinse kamay daba tegin. Markii dambena military baa qabsaday, militarigiina arrinta kama daba tegin. Marka eeg hadda Talyaaniga intee jeer baa lacag laga qaaday? Waa laga qaaday Jarmalka, waa laga qaaday Faransiiska, waa laga qaaday, balaayiin magdhow ay bixiyeen, lakiin Ingiriiska waa looga qaadi waay maanaal.